Degmada Arabsi ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa maanta laga xusay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, iyadoo ay kasoo qayb galeen bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Arabsiyo. Halkaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay magaalada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadaasi xusayay 18-ka May.
Aan isyar dhegaysano si barnaamijku inoogu bilowdo. Aan isyar dhegaysano. Waxaa ugu horrayn doona gabay uu tirin doono Guuleed oo ku saabsan sanad guurada 25aad ee 18-ka May. Falyatafadal Guuleed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha tirada badan ee reer Somaliland sanad guurada 25aad ee qarannimada Somaliland.
Baaqiga iyaga nool baanu ku baabi'inaynaa, inteedii naafada ayaa hadhay baanu ku baabi'inaynaa. Ina Buuba iyo ciddii la halmaashay ee Hargeysaysa soo taagaysa ka ogolaan mayna mar dambe. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu ka ogolaanaa in Hargeysa ay TV-ga ka dhigaysano in 18-ka May la joojiyo. Waxaanu sheegaynaa dowladdii Soomaaliyeed raggii baabi'iyey haddaad isleedihiin way dhammaadeen, may dhammaanin, may dhammaanina, way nool yihiin, way nool yihiin. Intaasaan kaga baxayaa. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa Xaliima Khadra oo ururka Naafaca iyo Xaliima Khadra.
Qiiradu wayna wada sidataa, yar iyo weynba, laakiin anna waxaan halkan ka soo jeedinayaa in yaroo maasaa oo aan ugu talagalay munaasabadda. Waxaa la yidhahdaa magaceeda maasada Mahiigaan. Waxaan leeyahay tii oo mahiigaan intuu horay galabtii miyi iyo magaalaba maasheeyey dunido, geedihii magaalo iyo qudhac iyo maraagii miciyaha u saaro.
Calankeenu ha waaro, cadowgeenu ha jabo, insha Allah bidinaya kariim. Bishaan meeyay markada fiican noo degtaay, bishaan meeyay Ilaah nagu manaystayay, bishaan meeyay adduunyada ka muuqanay. Waxda raggii lagu riiqay raad baa dushiina maray, waa u gargaaraan raggii lagu gumaadi jiray, raggu way taakuleeyaan ku tuugan jiray, raggay xixidaan xeebaha ku gowraceen talaayayaa Isaaq iyo tawaawicii war miyaynaan dhiig lahayn oo laydin dhibay dadinka haleemiye.
Waa inaad iska daysaan tahriibka iyo waddan shisheeye oo hanqaltaagiisa, waa inaad iska daysaan. Waa inaad ku kalsoonaataan dalkiinna iyo ciiddiinna, waa inaad ku kalsoontaan. Cidda loo halgamaya ee la dee maxaa loo soo halgamayey ee la doonaya maanta in mustaqbalkeeda la dhisaa waa idinka. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan magala ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada.
Militariga, booliska iyo ciidamada kale ee aynu nabadgelyada u sababta ah ee aynu maanta ku naaloonayno kuna fadhina halkan. Marka dambe, marka ku xigta, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Arabsiyood dhammaantood, rag iyo dumar, yar iyo weyn, anigoon kala qaadqaadaynin, ee isugu soo baxay xafladan 18-ka Mey sida qaaliga ah ee taariikhiga ah u soo abaabulay. Weliba waxaan idin caddaynayaa inay 18-ka Mey ee maanta aynu joognaa ay tahay tii ugu qaalisanayd, ugu nidaamka fiicnayd, ugu nabadgelyada fiicnayd, ugu buuqa yarayd ee ina soo martay. Waxaa kaloon mahadnaqayaa ciidamada booliska ee nabadgelyada ee iyaguna inala jooga ee ammaanka inagala shaqaynaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta.